Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Daldajiye. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan ahay dhiirigeliye nololeed ama haga nololeed. Waxyaabaha ugu waaweyn ee igu dhaliyey inaan dhiirigeliye noqdo, waxa aan ahay ama ka mid ahay dadka jecel wanaagga iyo samaha. Sidaa darteed waxaan u sare kacay inaan waxaan wanaag u arkana ummadda u sheego si ay wadadaa u marto, waxa aan xumaan u arkana aan u sheego si ay uga istaagto. Barakada ugu weyn ee adduunkan taalla waxa weeye inaynu kala duwannahay. Kala duwanaanshaheennaaas ayaa ah barakada ugu weyn, inaynu habfikirkeenna, habdhaqankeenna, habsocodkeenna, aragtideenna aynu ku kala duwannahay. Oo waxa adduunkan dheeli tira, oo waxa innakayna qurux badneeya. Nololaha adduunka ka suuro galoo dhan dhammaantood waa la wada matelay. Hal nolol baa dhiman, waa noloshaada. Taas ayaad adigu safiir ka tahay. Adigu adiga waxaad ku tahay ama adigu waxaad wax ku tahay waa noloshaada, waa naftaada, waa habkaad adigu wax u aragtid, habkaad u hadashid, habkaad u dhaqantid. Taas ayaad wax ku tahay. Haddii aad isku dayda inaad nolol kale matashana, waxaad noqon doontaa koobi. Qof kale ayaad wixiisii koobi garayn doontaa. Markaa waad iswaayi doontaa, taadiina waad ka tegi doontaa, ta kalena gaari maysid. Labo ayaa kala jira: waxbarashada iyo wax matelka. In aad qof kale wax ka baratid waa waxbarasho, waa in aad barato tallaabooyinka kugu hagaya nolosha aad rabtay inaad gaadhid. Laakiinse in aad matasho nolol kale, qof kale habsocodkiisa, midabkiisa, dhaqankiisa, waxa weeye inaad ka tegaysid noloshaadii oo nolol kale oo hore loo matelay ama iminka la matalayo oo nin kale qurux badnaystay oo u dadaalay aad ku dayaysa inaad ka qayb gasho. Ilaahay oo ka sheekaynaya aayadihiisa ugu waaweyn ayaa aayad ku lahaa: "Wamin aayaatihi khalqu samaawaati waalard waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum." Eeg kala duwanaanshaha afafkiina iyo midabkiina. Innaku waxaynu wax ku nahay waa midabka aad u dhalatay, waa dhaqanka aad u dhalatay, waa fikirka aad u dhalatay, waa habsocodka aad u dhalatay, waa hadalka aad u dhalatay. Kaas ayaad adigu kaa ku tahay. Ummaddu waxay jecel yihiin ma aha qof wax kale iska dhigdhiga, qof qof kale iska dhiga, laakiin waxay jecel yihiin qofka tiisa ku meel mara, qofka dariiqiisa raaca, qurux badnaysta, geeda ka beerta, laydha ka ifiya. Adigu waxaa tahay nuur adduunka u soo kordhay. Markaa ha iska dhigin faynuuskii berigii aynu yarayn aynu shidan jirnay. Tusaale ahaan, gisaasad baa ku jirtay bahal la yidhaahdo oo la sifayn jiray. Qof kale haddaad isku daydo inaad noloshiisa matashid ama aad ka qayb qaadato matalaadiisa, waxaa tahay gisaasadaasoo kale oo iftiinkiisii unbaad ilaalinaysa. Laakiin adigu kaaga shido, adigu iftiin gaara noqo oo ummaddu ay ilays iyo iftiinsato. Kuma kala qurux badni. Dad baa mooda quruxdu inay tahay midabkeena iyo dhaqamada qaar la sameeyo ee la madmatalo. Kuma kala qurux badnin habka ay u eeg yihiin wejiyadeenna iyo midabadeenna. Waxaynu ku kala qurux badannahay hadba inta dadaal iyo karti aad naftaada geliso. Mujtamaca u fiirsa, dhammaan dadka la taageero ama aadka loo jecel yahay, qof walba waxa lagu jecel yahay ma aha qurux. Quruxda dhabtee lagu jecel yahay waa hadba intuu dadaalo, waa hadba inta uu naftiisa soo saaray hibooyinka Ilaahay u qariyey ee uu naftiisa geliyey. Qof walba markuu Ilaahay abuurayey waxa uu ogaa meesha uu u abuurayay adduunka ah inay booskiisu bannaan yahay, in ay noloshiisu bannaan tahay, nolosha ay tahay inuu matalo inay bannaan tahay. Noloshaasun baana lagugu talagalay inaad matasho ood raacdo. Ma aha inaynu iska dhigno ama aynu matelno nololo kale, waayo dhibaatooyin fara badan ayaa kaala kulmi doona. Oo tusaale ahaan, dee waxaa tahay qof wax jilaya. Marka aad shay kale jilaysidna waa daashaa, energy ahaan waa daashaa, waana niyad jabtaa, waayo qofna qof kale ma noqon karo, qofna qof kale uma ekaan karo, keliya taadaad u ekaan kartaa. Ta ay tahay inaynu dhiirigelinana waxa weeye inaynu teenna matelno. Qiso aad u layaab badan baa iniiga sheekaynaya. Wadamada ugu fara badan ee midabta koorku ka jiray waxa ay ahayd Maraykanka. 1956 iyo dhulka haddaad ku noqotiin, dadka madow kamay noqon kareen madaxweyne. Barack Obama waxa uu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii koowaad ee Afrikaan ee noqda madaxweyne Maraykanka ka noqda. Waxa uu ku noqday madaxweyne isagoo midabkiisu madow yahay, isaga oo dhaqankiisii rasmigii wata, isagoo afkaarihiisii rasmigii wata. Ismuu caddayn, qof kale iskamuu dhigin, nolol kale muu matelin. Isagoo taas ayuu ku guuleystay inuu meeshuu rabo gaadho. Waxaan tusaalaha iniigu soo qaadanaya, haddii aad isku daydo in aad qof kale message-kiisa la gudbisid ama aragtidiisa aad la sidid, waxa aad noqon doontaa qof aanan loogu abaalqabin, qof aanan loo ogeyn, qof aanan loogu mahadnaqin, qof aanan ixtiraam loogu hayn. Ugu dambaynna nolosheenna waxaa laynagu abaalmarin doonaa Buug baynu qornaa maalintaynu dhalanno ilaa aynu dhimanayno. Buug baad wadaayood qoraysaa, ayood ummadda uga tegaysa, ayoo dhaxal u noqonaya. Buuggaasna waxaad ku qoraysaa waa habka adiga habficiladaadaad ku qoraysaa, ma aha inaad qof kale noloshiisa matashid. Markaa qof walboo dhinta buuggiisa ama mid la tuuruu noqdaa oo lagu daro qashinka, ama mid la ilaaliyo oo dhaska laga hufo oo meel la dhigo oo ummadda dambe iyo jiilasha dambe looga tago. Adi buuggaaga maxaad rabtaa inuu noqdo? Ma waxaad rabtaa inuu noqdo buug qof kale oo ready tobigyo uu qaatay uu matelaya inaad adiguna qoratid, mise waxaad rabtaa inaad raadisid shakhsiyaddii dhabtii ee aad lahayd ee Ilaahay uu ku abuuray, dabadeed ummadda aad uga tagtid raad? Ugu dambayn, nolosheenna waxaynu ku meel mari doonnaa waxay nafteennu sidatay in ka badan inta aynu ku meel mari doonno waxyaabaha aynu iska dhigdhigayna ee inagu ahaa externalka. Aad baad u mahadsantihiin.